Waxa ay munaasabadani ay daaran tahay in si rasmi ah la iigu aan kaga qayb galo, aan kaga mid noqdo xisbiga Kaah. Tani ma aha tallaabo iigu horeysay ee siyaasadeed een qaado, laakiintiise waa mid aan ku ballan qaadayo inaan xisbigana garab galo, isbeddelka aynu doonayno inaynu samaynana aynu wax kaga qabanno, inaan qayb weyn aniguna aan wax weyn ka noqdo oo aan ka qayb galo. Waxaan mahadcelin weyn oo gaar ah u fidinaya guddoomiyaha Maxamuud Xaashi, gartay haweenku qaybta ay ku leeyihiin xisbiyada iyo sida ay wax uga qaban karayaan, oo maanta fursadan qaaliga ah aniga igu maamusay, laakiin ay tahay fursad haweenka Somaliland oo dhan lagu maamusay. Waxba ku nuuxnuuxsan maayo faa'iidada iyo mansabka in maanta layna siiye haddaan haweenka Somaliland nahay, mudantiisa uu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo isbeddelka ay ka muuqda. Maaha midaan ku nuuxnuuxsan, laakiin waa midaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay inaynu muddo badan ka maqnayn saaxadda siyaasadda, weliba saaxadda siyaasadda aan ku jirna ee midaynu saameyn ku yeelan karno dalkeena iyo sida siyaasadda loo wado. Haddaan in yar u soo noqdo xaaladda dalkeennu, wuxuu taagan yahay meel aad iyo aad u ba'an, hadday noqoto ictiraafka oo mar walba 7dii sane marka xukun yimaadaba gaadhiga laga bilaabayo halkii uu taagnaa oo dib loo soo celinayo, zero laga soo bilaabayo, oo aynu maalin walba ognahay inaynaan tallaabo wanaagsan ka qaadin ictiraafka Somaliland. Taas waxaan filaynaa in aynu wax weyn haddaan nahay bahda Kaah wax weyn ka bedeli karno, innagoo aan weli xukunka hayn ayaan wax weyn ka samayn karnaa sidaynu u raadin lahayn ictiraafka Somaliland. Waxaynu ognahay dhaqaalaha waddanku inuu dhulka yaallo, loona baahan yahay dardar cusub in la geliyo. Micnaheedu maaha xisbi mucaarid baynoo, xukunkii ma hayno, saameyn kuma yeelan karno maaha, laakiin saameyn baan ku yeelan karnaa innaga oo maalin walba la xisaabtamayna maanta majaraha dadka haya oo aan leenahay xaggee dhaqaalihii dalka, ama xasuusinayna baahida dadkeennu ay qabaan. Waxaa jirta dhallinyaradeenii kartida lahaa ee maskaxda lahaa waxay la tacaala yihiin rajo xumo iyo maaragtay fursad la'aan dalka ka jirta. Waxaynu u baahannahay in aynu dhalinno ama aynu soo celinno sidii aynu rajada ugu beeri lahayn dhallinyaradeenna. Faraqa u dhaxeeya dadka wax haysta maanta iyo dadka saboolka ah waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku ay isu jiraan. Ma midina koob saddex oo kofiyuu cabaya, midina wuxuu dheriga dadka dabka u saara ma hayo. Faraqaa u dhaxeeya waxaa sida keliya lagaga gudbaya waxa weeyaan innaga oo dadkeena ku baraarujina baahida jirta ee dalka ka jirta. Waxaanan filayaa sababta aan anigu ugu soo biiray Kaahna ay tahay inaynu noqonno dadkii u hadlayey dadkii aan hadli karayn. Waxaan anigu aaminsanahay oo igu kalifay inaan xisbiga Kaah kusoo biiro waxa weeyaan inaan ogahay xisbi fahansan horumarka Somaliland inay ku xidhan tahay, inaanay ku xidhnayn keliya inaynu adduunyada aynu marno aynu baryootanto, laakiin ay ku xidhannahay inaynu dadkeena dalkeena waxa yaalla aynu wax kaga qabanno. Waxaynu ognahay in maanta baahida jirta ay dabooli karto maalgashi. In badan waxaa laga dhawaajiyaa shaqo la'aan baa jirta, marka waxaa laga raadiya shaqada dowladaha. Waxaan doonaynaa inaan dadkeenna fahansiino oo aynu tusno dowladi inaanay dadkao dhan wada shaqaalaynayn haddaynu nahay bahda Kaah. Waxaynu ognahay inuu dalku u baahan yahay maalgashi si shaqo abuur loo sameeyo. Waxaanan ognahay maalin dhaweetoole waxaan maqlayay xildhibaan ka hadlayay inuu 50 qof kula meereysanaya dowladoo wasaarad qaadata uu la'aa, laakiin ayaan darradu waxa weeyaan dadkeeni waxaa laga dhaadhiciyey shaqada waxaa laga helaa waa dowlad, laakiin waxaan u baahannahay inagu inadeennaa ka ah inaynu waxyaabaha ay dadku ka heli karaan iyo sida shaqada loo abuuri karo. Waxa aan aaminsanahay oo kale in waxyaabaha aynu xalka ah ee aynu kaga bixi karnaa ay tahay afar point.
Inaynu helno hoggaan daacada. Hoggaan daacadana waynu haynaa haddaynu Kaahnahay, waa Maxamuud Xaashi. Inaynu helno istraatiiji cad oo aynu dadka kaga duwannahay, halkaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimid, xaggaynu maanta doonaynaa inaynu dadka aynu u nahay sahaminta aynu horseedayno, meelaha aynu horseedayna halkay tahay. Markaa in la istraatiiji ama jaangoynta siyaasadda muxuu aha xisbigu waa ta lafdhabarka u ah sidii aynu dadkeenna meel hormood fiican aynu geyn lahayn. Waxaynu u baahanay go'aan adag, inaan go'aan adag oo aan laga daba noqonayn aynu gaadhno. Taana waxaan ka filaynaa guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi. Midnimada iyo wadaniyada dalkeenna waxa weeyaan inaynu kor u qaadno, qabyaalada hoos u dhigno, oo aynu dadkeena kula tacaalno sidii ay horumar loo sameyn lahaa. Waxa aan hadalkaygu wuu dheer yahay, waan soo gabagabaynayaa wakhtiga oo yar awgeed. Waxa aan doonayaa point kalaa jiro oo aad iyo aad iyo aad ii taabta. Waxa weeyaan waddankeenu wuxuu u baahan yahay waxbarasho tayo leh, dadkeennu inay waxbarasho tayare helaan, inay dadkeennu caafimaad helaan oo ay helaan dhakhtarro iyo cisbitaallo aynu caafimaadkeena ku daryeelno. Waxaa muhiim oo kale oo maanta inaga maqan is-aaminaad, trust. Waxaad is-aaminaad la'aantu waxay ka bilaabmatay qoyskii bay ka bilaabmatay. Waxaa laga yaabaa islaantu inaan odayga aaminsanayn hadday istidhaahdo biilka u dhiib, odaygu inaanu islaanta aaminsanayn, inaan ka yareeyo waa caruurtii inaanay waalidkood aaminsanayn inay u hormood karaan, u noqon karaan, inay meel wanaagsan u sahmiyaan oo wataa badaha ay isku shubayaan. Waxay markaa ka soo gudubtay bulshadii oon is aaminsanayn oo aan bulshadii aaminsanayn siyaasaddii, wadaadkii oo khudbadaynayo wacdi oo aanan wacdigiisii aaminsanayn. Aaminsanaanta haddaba in la is aamino oo wax la isku aamino waxaa muhiima inaynu qayb ka noqono dadkii dhisi lahaa is-aaminaadda. Sida keliyaan ku dhisaynaana waxa weeyaan inaga oo good example noqona. Waddankeenu waxaa jirta in aan siyaasadda markaynu eegno inaynan siyaasadda ka lahayn fikrad siyaasadeed oo maanta xisbiyada lagu raaca aanay jirin. Waxaan doonayaa Kaah inuu noqdo xisbiga ugu horeeya ee fikrad siyaasadeed lagu raaco. Fikrad siyaasadeed maxaan uga jeedaa? Waa inaanu ma nihin capitalist, ma nihin suuqa xortaa baan isku sheegnaa, suuq xorana ma nihin. Waxaan isku sheegnaa ma nihin socialist oo bulsho isu tanaasusho oo wax wada qabsata ma nihin. Waxaanu sheegnaa dimuquraadiyad. Dimuquraadiyad waxaan aynu haysanaa walaaqan oo la walaaqay oo lagu walaaqay dhaqan, oo lagu walaaqay diin qayb laga soo qaatay, oo lagu walaaqay maxaa la yidhaahdaa waxyaabo fara badan oo aan sifaha ay dimuquraadiyad lahaan lahayd aan lahayn. Markaasaynu deedna nidhi waa dimuquraadiyad. Waxaynu u baahannahay haddaan xisbiga Kaahnahay inaynu caddayno halka aynu taaganahay fikir ahaan, siyaasadda fikirkeeda maxagaynu ka taaganahay. Waxa aan markaas kusoo gebagabeynayaa in aynu cadaaladda mahad iyo jiraale ka shaqayno, ta gudaha xisbiga iyo ta dibaddaba aynu ka shaqayno. Waxaan doonaya in nagu guubaabiyo in aynu naxariis yeelano. Naxariistu maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa markaad naxariis yeesho ummaddii baad u tudhaysaa, tudhaadaa yeelanaysaa, isu tanaasul baa imanaya. Marka inaan naxariis lahaano dhammaantiin, qof walba meeshuu joogo hogaamiyuu ka yahay, in laysu naxariistaa muhiim weeyaan. Gebigabe ahaan waxa aan markaas ku doonaya markaa wax keliya aan doonaya inaan kalo ka shaqayno waa isdhexgalka bulshada si aan uga gudubno qabyaaladda. Waa inaynu dhallinyarada ka bilownaa, dhallinyaradu isdhex gashaa, wax wada lahaadaan, is-aaminaan, midnimada ka shaqaynaa. Isdhexgalkaasi wuxuu keenaya midnimo, walaaltinimo ayuu keenaya. Marka waa inaynu isdhexgalka aynu ka shaqaynaa. Waxaan doonayaa anigoo hadalkayga soo gunaanadaya inaynu haddaynu nahay aynu u noqonno afhayeen maxaabiista inaga xidhan ee maanta la haysto. Waxaan doonaya xasuusnaano oo aynaan iloobin dadka maanta xabsiga ugu jira cadowga aawadeen iyagoo ina difaacaya. Waxaa xasuusin mudan inagoo aan dowlad ina haysato oo Siyaad Barre weli ina haysto oo aynu ku jirno ciqaabtii uu nagu hayay, in afar nini nin la xidhay Oo la yidhaahdo Cabdilaahi Askar ay kala baxeen jeel, intay badheedheen kala baxeen. Maanta oo aynu xoog nahay, oo aynu dowlad nahay, oo aynu ciidan leenahay military, oo aynu leenahay ciidan police, oo aynu shicib leenahay, ma waxaa laynaga dhaadhicinaya maxaabiisteennii lama soo bixi karno? Ma wax loo dulqaadan karaa? Maxaabiista uu ka mid yahay, maxaabiistaasi caruur bay ka tegay, caruur bay ka xidhan yihiin. Yaa ka warhaya? Miyaynu ognahay waxay ku sugan yihiin? Ma inaynu intaynu inagu sharaabyada meelaha ku cabna aynu iska ilownaa? Waxa weeyaan in dowladda lagala xisaabtamo waxa ay diyaarka ula tahay, waxay doonayso inay ka qabato maxaabiistaa inaga xidhan ee saraakiisha ku jiraan, ee halyeeyadu ku jiraan, ee cadowga gacanta ugu jira, ee noqday magafayaal gacanta u galay, ee maanta waa faamiliyadu markay sidaahdaan loved oneskooda ama dadkoodii waca la odhanayo horta soo ciyaaro aniga shilinisi. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano, guddoomiye Maxamuud Xaashi, halka ay dowladdu ka taagan tahay maxaabiistaas, waxay doonaysaa inay ka qabato. Aniguna waxaan doonayaa inay reerkaas siday u dhan yihiin dhammaantood ay ku dadaalaan sidii aanu taas wacyigelin ballaadhan, dhalinyaro, waayeel, cid walba aynu ugu gelin lahayn, aynu nidhaahno dhammaantoodna ku nidhaahno maanaan idin iloobin, waan idin xasuusannahay. Intaasaan u qaban karnaa. Khudbadaydu aad ba u dheerayd, waan soo gaabiyey. Intaasaan idinku horta hordhac ii ah wixii aan ideyahayay iyo fikradahayay. Inta kalena wada shaqayn wanaagsan. Aad baan idinku mahad celinaya xafladan wanaagsan aad igu soo dhaweyseen. Aniguna waxaan idin leeyahay thank you, aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.